Horjooga sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim, ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale
Aad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in la dilay xubno sarsare oo muhiim ah oo ka mid ah kooxda afduubta, in la laayay ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku haysa. Haddii aan nahay muxaafid iyo haddaan nahay mucaarada, ummadda Soomaaliyeed haddii la dilo mid ka mid a khawaarijta waa inaan ku faraxnaa. Mas-uuliyiinta khawaarijka kuwa ugu sarsareeya haddii la dilo waa inaan ku faraxnaa, waayo ummadda Soomaaliyeed way ka dhaqaaqi way, dowladnimadana iyaga ayaa ragaadiyey. Dhib fara badan ayay nimankaa ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi marka wuxuu sheegay nin weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyne, oo la taliyo sare oo ah ina Godane miyuu ahaa kan hadda mise hebelka Cubeyd buu ahaa midka hadda nimanka waxaa weeye midka hadda kursiga ugu weyn eeyaha naarta ayaa la cunay. Ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed ayaa dabagal xooggan ku sameeyey. Ugu dambaynna gantaal ayaa lala eegtay isaga oo beertiisa dhex jooga. Lacnatullaahi calayka ayaan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayay nimankaa ku hayaan. Waxaa kaloo dhan Fiqi ayaa noo faahfaahinaya, anugu ma faahfaahinaye, asaga ayaan ka dhegaysanayna. Warku waa dheeryahay, si fiican buu u sharaxay. Inkastoo Fiqi dadka kamida markay arkaan wejigiisa ay ku caaroon hayaan oo necab yihiin, inkastoo uu yahay nin waxaa weeye muran badan oo iska cay badan oo dadka waxaa weeye galo oo dhibaateeya uu yahay, haddanana wax kaste oo waxaa weeye khawaariijta dhibaataynteeda ku saabsan markii aad maqashaan waa inaad dhegta u wada tagtaan oo si fiican aad u wada dhegaysataan, aadna ku faraxdaan jabka khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, dowladna ha keeno. Inkastoo kuwa hadda madaxda u ah aynsa ahayn kuwa dalka iyo dadka iyo diinta intaba aan u haynin karaamo iyo sharaf, ay yihiin koox qowlaysata ah oo wada markoodii horeba yaryarkanba kasoo xaroodayba, dhammaantoodba waxa xilalka ku fadhiyo dhanba ee kasoo xarooday. Inkastoo ay toobaddu way furan tahay, nimad toobad keenay oo ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye dowladnimadeeda iyo sharafteeda raba ayay iska dhigahayaan. Kababa muuqate, kababa muuqate. Waa Fiqi, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ra-iisul wasaare, waa Mahad Salaad, waxaa weeye waa kii dadka leenaya Raxanweynka Robow iyo kumanaan kale oo dhammaantoodba dowladda federaalka ku jira. Waxay iska dhigayan inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimada jecelyihin, laakiin ayaga ayaaba khawaarijta kaba sii fog baan dhihi karaa. Nimankaas ummadda say u ragaadinhayaan. Hase ahaatee cadowga cadowgiisa waa kuwa cadowga. Khawaarijtu markay imaato waxaan leenahay Ilaahay idin baabiye. Bal Fiqi warkiisa aan dhegaysano. Warka waxaa la dhahay qarmuun looma dhegaysan waaye. Haddii aad nacayb fara badan sidoo kale Fiqi aad u qabto, haddanana warka uu sheegahayo waa war Soomaalida dhanba kaga farxinaya in la dilay khawaarij weyn oo cadow oo kuwa dadka qarxinaya.
Horjooga sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim, ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta.
Howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna ku soo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xoogani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta ah Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha